Ninkayga asoo ii baahan ayuu ilmahaani igu qaylqayliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusubtay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videoga tugaajibna like, sa like fara badan iska saara, free mahano, saara like insha Allah. Waana ku mahadsan tahay. Commentiyadiinana waa arkaa quruxda badan leh, dhiirigelinta leh, ducada leh ee jaceylka ah ii qabtaan adigu muujinaysaan. Jazaakum Allahu alfa khayr. Abaalkiina ma gudi kari, laakiin jazaaka Allah khayr. Kelmad ka wanaagsan oo ka jaza badan ma jirto. Koleyto aadaa idin jeclaysa, ii jeceshiina idin jecla. Ilaahay ha ii kiin xafido, waana ku mahadsantiin. Siina share gareyo familigaaga, asxaabtaada la wadaa kudhe gabadhooda online la dhaho inta warka wada kaale qisadan soo daawo kudhe. Waana ku mahadsan tahay. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Masar. Maalmahan Masar ma u xiisteen horto? Bal haddaa u xiisteen Masar sheekadeedii, commentiga kusoo sheega. Ma ogi maalmahan maadaama qisooyinka ay iga fara bateen, ya waa ku dhex wareeray mis dhahdeen. So marmaan maadaama Masar aa gas u siinay, waa soo noqona Masaraasaa ka joognaa. Subaxay ii tahay, subax wanaagsan. Wax walba ay kuu tahayna wanaagsan. Ilaahina ha ku ammaansado meel walba adduunka aa ka joogtay. Qisadan waxay ka dhacday Masar, waxay dhacday 2018-kii sida la sheegayo. Waxay ka dhacday magaalada caasimada ah ee Qaahira, xaafad la yidhaahdo Shubra. Okay, kolley reer Qaahira waa taqaaniin qisadan. Marka si aa u fahano qisadan, waxay dhacday 18-kii, waxay ku socotaa saddex qof, yacni naag iyo laba nin. Naag say laba nin ugu qaybsantaa waay Hodane, haddaa ogaanayna adduunkan waxaan dhicin amuu jira waa maya. Okay, qisadan horta saa u fahano bilowgaba waxay ku socotaa nin iyo naag isqabo. Naagta waxaa magaceeda la yidhahdaa Fahima, ninkana Cizat ayaa la yidhahdaa. Fahima markii Cizat ay isbaranayeen waxay jirtay 21 sano amase 21 jir ayay ahayd. Okay, Cizatna wuxuu ahaa nin 49 sano jiro markaas 18-kii, 49 sano jiray, caruur iyo xaas kale ayuu lahaa. Marka Fahima waxay u ahayd xaaskii labaad ayay u ahayd, laakiin inta aysan xaaska labaad ay u tahay aanan gaarin, markaa gadaal usoo noqono, markay isbaranayeen ayaa wuxuu ku yidhi: "Soo dhawaaw, aniga xaasaa leehay, caruuraa leehay." Caruur fara badan ayuu leeyahay, sida ay sheegayeen warkiisada ilaa sagaal caruur ah ayaan leehay buu ku yiri. So xaaskaygana ma ogola inaan naag guursado oo mase naag kale ma ii ogola. Amaad ogoshahay inaan qudbasiro kugu guursado? Oo weliba qudbasiro hadda haddii aan kugu guursadana, hadhow toole gadaal intaa kasoo kala faraysid ma i dhihi kartid isheeg iyo isoo bandhig. Oo aniga yacni firi, dumarka qaar waxaa jiraan bilaawga waxay ogolaanayaan in yacni sirsir ahaan lagu haysto amase ninka ay isku aroosaan. Hadhow tole markay arkaan ninkii kale inuu naagtii hore oo close ku yahay oo the more waqti uu siinayo, maseer ayaa meesha imaanaya. Markaas xariifadii labaad waxay soo istaagaysaa: "Isheeg, isheeg, isheeg, maxaa ii qarinaysaa?" Qariskaa laba ah. Ta koowaad oo ah inaad ninka ka ogolaatid ibnal asaaska inuu ku qariyo, iyo qariska labaad oo ah in qofkan duruufo qaasa ay haysato oo ku yidhahdo: "Walaashay, waqti yar ii qabo, waana soo bandhigi doona guurkeena." Laakiin Fahiima iyo Cizad waxay ku heshiiyeen in abadanba uusan soo bandhigin guurkooda oo uu ku adkaysto, amase yacni wuxuu ku yidhi: "Ilaahumaan 10 sano, 20 sano isa sii qabno, qudbasirahan ayaa ku jiraysa, ama igu ogoshaa?" Markaas ku tiri: "Of course." Okay, waxaad leediin Hodanay waaba gaba yaree, maxaa ku kalifaya? Fahiima horta family ma lahan, oo aabaheed sida la sheegayo hooyadeed ayadoo yar ayuu ku inkaray, hooyadeed ayaa soo korsatay ahayd, walaalo kalena ma aysan leeyin. Hooyadeedna waa ay dhimatay oo waxay u dhimatay cudurka la yidhaahdo kansarka amase sarataanka, se Carabtu sarataan ay dhahaan, laakiin cudurkaas kansarka ayay u dhimatay. Fahiima marka adduunkan keli ayay ku tahay, Ilaahayba keli waaye. Okay, marka waxaan dhihi karnaa sidana la sheegayo duruuf ayaa ku kaliftay. Rasuulka calayisaas ku saliya, rasuulka aan kheyrka qaadanay, caleyhi afdal salaatu wasalaam, suu sheegayba yani alxub bacda zawaaj, yani maybe marka la isguursado kadib jaceylku waa imaana, of course, laakiin bilaawga ayaa waxay tahay dumar gabadhu inay leedahay marka ay ninka guursanayso noloshan kaga bax. Saas ayay marka Fahiima ay ka ahayd noloshan ugaga bax, yani noloshan adag kaga bax. Sidii ayaa Cizad caruurtiisii fara badneyd iyo naagtiisa wuxuu ku yidhi: "Saasay ii ahaanayaan, adigana waxaan ku imaanayaa marka aan shaqada soo aado ayaan kusoo maraya."
Siday sheegayso, wuxuu u kireeyay guri hal qol oo hal fadhi, yacni sida oo studio la dhahaa, hal qol jiif iyo hal musqul iyo hal jiko ayuu ka kooban yahay guriga dhan. Guri saas oo studio ah ayuu u kireeyay. Wuxuu ku yidhi halkaas ku noolaa, dee waa kuka maalinkan free helo amase fursadaan helo amase markaan shaqada aan tegaayo ayaan kusoo maraa, kusoo maraa. Waa fahmuusay sooma? Astafurlah, ilaah ilaah xayada hanaga qaadin yaa rab. Astafurlah, astaqfirullah. Nin iyo naagtiis waay sooma, xalaal yihiin. Okay, almuhim qudbasirihii ayaa ma ogi, qudbasirihii ayaa laysku gaduutay mis dhahde, qudbasirihii ayaa laysku aroosay. Sidii ayuu marka Cizad uu naagtiisa koowaad ugaaga qarinayay aheyd, uma uusan sheegin. Xariifadana markuu shaqada tagayo ayuu iska soo mari jiray ahayd reerkiisa. Saasaa waxyar ka macsan maha, sidaas ayuu reerkiisa kusoo mari jiray ahayd. Naagtii kale waxay ogaatay male, because magaalada Masarna waa magaalo aada u weyn, way adagta badana in layswada barto amase qof kale qof inuu qof kale informationkiisa helo waqti yaray qaata, because aaday u fara badan yihiin. Markii iigu dambeysaa waxay ahaayeen tiro ahaan 104 milyan ayay ahaayeen markii iigu wardambeysay waaye. Kulle ima haddana waaba ka badanayaan. Okay, almuhim gabadhan marka sidii ayay ku noolayd, raalli ayayna ka ahayd. Kadib ayaa waxay baratay nin xaafadda ay degan tahay supermarket ku leh oo wiil dhalinyaro ah oo lagu tilmaamay da-diisa 33 jir inuu yahay oo magaciisa la yiraahdo Cali. Okay, Fahiima marka ilaa ninka waa ka maqan yahay 24/7 oo ninkan dareero kaliya baab kale ayuuba ku jiraa, oo markuu danaagtan hawgadiisu rubu isku soo maraa wuuna iska sii baxayay, mushaharkeedana amase biilkeedana meel ayuu u saaraa. Fahiim iyo Cali marka waxaa la iska bartay supermarketka, sababtoo ah hadda aniga kulaada supermarketka xaafadeeda waa kasoo adeegta, qof walbana uu kasoo adeegta, adii daawanaya soo adeegatid saas. Marka Fahiima ayadoo adeega si uga qaadanaysay ayaa waxay baratay ninkan Cali la leeyahay. Cali marka wiil waxaa waaye single ah oo mase reer iyo wax uu soo maray ma lahan. Markay ku tiri dee kolley horta ilaahayna manoo kaso oo waxa saqajaanimo waaye gabadha, yani iyadoo la qabo inay nin kale ay jecel jecel iyo jini la bilaawdo, because jecel maba jiri karabo meeshan. Yani waxaa yaala diinaa taalo oo ku tiri ragga afar u bani, laakiin adiga ilaahay wax ma kuu banayn, halaa ku kooban tahay. Okay, Fahima marka waxay bilaawday inay ciyaar suuqnimo ee bilaawdo oo ay wiilkan yarne ay dama aragtay. Ma waa fahmaysin, dad waaweynaatiin, waxyaaba idab dara ah uu guriga ugu yimaado. Odaygan kalena markuu imaanayo kan lasii buriyo la dhaho soco odaygayga ayay imaanaya. Odaygan kale Cizadna xaaji lacagne beesada iyo de mushaark mise biilkeeda ayuu meel u saaray. Okay, siday sidii ahayd xaafadihii ayaa ka shakiyay. Markaasuu Cali ku yiri oo ah supermarketlihii soo dhawaa, uu ku yiri ani adiga waa ku jeclay, adina ani waa ijeceshay soo mise ima jecel? Markaas ku yes, waa ku jeclay. Hadda wuxuu ku yiri haddaa ijecesha odagan duqa ordo iska soo fur, kadibna iyo imaa waa isguursanaynaaye, waa ku jeclaa nina ani waa ku jeclaa, adina waa ijeclaatay, yacni waaba isku soo baxaynaya, duqan sheebkan naga fasax. Okay, Cizad marka markii ay u tagtaa waxay ku tiri waryaa soo dhawaa duqow, ma ku rabi, ifur. Markaasuu ku yiri maxaan ku yeelay? Dee nin walboo reerkiisa jecel daacad haddii loo hadlane wuu dhahaya. Markuu naagtiisa ku tira waryaa ifurda, wuxuu leey walaalo walaashay maxaa iga tabanaysaa, maxaan ku yeelay, maxaa haleeyay? Waa su-aal meesha imanaysa, yani waxa kugu dhaliya fikradan maxay tahay? Waxay soo fadhiisay nakata, ma ku rabi, ma ku rabi, ma ku rabi, shalayna anaa ku rabi, maantana anaan ku rabin. Markaasuu ku yidhi hadda wax kale ayaan kaa dareensan anuu yani hortaabaan adduun soo dhaqay camal no ma ii gabanaysida ilaa aad runta iila timaadid ma ku furaayo, inaadeer oro isku soco iska bax. Fahiima Cali ayay kusoo noqotay, wuxuu ku tiri saasuu igu yidhi. Almuhim wuxuu ku yidhi ninkan meel aduudan soo sarna inaadeer aniga ha ii imaan, because xaafadihii waana laga sheekeysan yahay oo waa na lagu sheekeysanaya. Sidii marka Fahiima uur ayaa kusoo baxay isla markiiba 3 bil camal ah. Markaasay ku tiri Caliyo xaas uur ayaa igu soo baxay, maxaan sameeya? Waxaas ka baxuu yiri ilmahan Ilaahay hadduu u qadaray inuu adduunka imaado waa imaan doonaa, laakiin adiga odagaan meel iga soo saar. Odaygii u tagtay waxay ku tiri ifur, ma ku rabi, nin kale ayaa jeclay, because wuxuu ku yidhi reasonka adoosan ogeyn aad iskaga kay furaysid ma ku furayo soo maaha. Marka waxay ku kalifnaatay inay sheegtay ku tidhaahdo nin ayaa jeclahay, mana ku rabi, iska kay fur walaalo, adi reer iyo nolol kaliya the family ayaad leedahay, kuwaagaas Allaha kuu barakeeyo. Markaasuu ku yidhi yaa waay? Way u sheegtay, waxay ku tiri ninka supermarket la miyahe ee kaa beesuu haystaa. Wuxuu ku yidhi haddii aa rabtid inaan ku furo, 20,000 oo gini oo lacagta dalkaas ah isoo sii. De kole adi maba haysatida, laakiin xariifkaaga waxaad ku tidhahdaa madax furasho camal easy. Sidii ninkii wuxuu ku yidhi Cali ahaa supermarketkii haystay, aniga 20,000 ma haysta, haddaa haystaan maba kaa bixinaya, laakiin 5,000 ayaa ogolahay hadduu qaadanayo xariifkii. Almuhim sidii ayuu yidhi waayahay. Markaas ku tiri 5-ta kun intaan ku siinin ka horne midaa kuu sheegaya, waxaanahay xaamilo oo ilmaa soo socda, ilmahane adiga ayaa iskale, saas oo la soco, oo haddii aan dhalo yacni si aad magacaaga isugu qortid. Waayo waxaa la sameeyaa Masar ilmaha markuu dhasho sida galbeedkan camal leeba waaye, waa qaadaysaa ilmaha, waxaa la geeyaa meel oo maxaa mugamaca la yiraahdo ayaa la geeyaa, ilmaha laga soo liis gareeya si hadhow toole de waalidiintiisa loo ogaado. Okay, markaasuu ku yiri ilmahan odaygeedii waayaa weli waxaa hadalka uu dhex socdo. Wuxuu ku yiri soo dhawaa, aniga ilmahanina aniga leeyahay in kale shaki ayaa igaga jiro, sababtoo ah adaa i tiri nin kalaa jeclahay, so maxaa diiday inaad ninkaas kale waxyaaba edab dara ah aa wada samayso ilmahaas ninkaas uu leeyahay? Marka ilmihii hadda labadii rag ayuuba u dhexeeyaabay ka dhigan tahay. Almuhim waxay ku tiri adaa iskale. Wuxuu ku yiri okay, isi hadda 5-ta kun, saasaad ku furan tahay. Waraaqadii marka curfi ayaa markay isku guursadaan ama si qarsoodi qudbasir camal sheeqle loo yeertaa, waa la isku meheriyaa, ma fahanteen? Laakiin marka ay caadi isku guursanayaan maxkamada laisla tagaa, maxkamada ayaa usoo diraysa sheekh, sidaas ayaa public lagu guursada. Laakiin curfi haddii ay rabaan, waxaa jiro xaafad walba waxay leedahay meel maktaba ayaa jira oo u furan waxyaabahaas oo kale oo sheeqyo ah oo dee ruqsad u haysto isku meherinayo, waraaqad leela siiyaa in labadan qof xalaali isku yihiin. Lacala haddii jiiraanka iyo waxaas ay yiraahdaan dee idinka yaa isku kiin dhisay, ay dhahaan waa ka waraaqadeeni, maktabkaas ayaa isku soo mehersanay. Waraaqadii uu jarjaray, daaliqaa tahay buu ku yiri, saasaa igaaga furan tahay. Xariifkiyaa loo laabtay, halkii ayaa la bilaabay nolol naagtan, laakiin xaamilay tahay ayaa ku xisaabtama. Ilmihii ayaa dhashtay, marka waxay dhashay wiil yar. Wiilkii markay dhashay, wiilkii ila saqiir waay moogtahay, ninkii kale ayay la xiriirtay. Wuxuu ku yidhi soo dhawaaw, ani adiga muddo ayaa kala maqanahay, ilmahana awalba ani shakiya igaga jiray. Yaa dhahayo? Waa Cisad, ninkii odaygii duqa ahaa oo bilaawga ee guursan. Duq maba la dhihi karaa, 49 jir nin waxaa waa strongabe, maxaan duq u dhawaa, nin normal waay. Almuhim ninkii ka weynaa ee guursatay ayaa wacda, wuxuu ku yidhi ilmahan awalba ani shakiya igaga jiray ee orodoo xaajigaaga, ila meherkiisu ilmahani ku dhashtee, orodoo xaajigaaga ku dheh isku qor. Kii kalena ma rabi, kana ma rabi. Tii marka dhexdii ayay ku dhimatay, amase yani dhexdii ku dhibaatootay, no, because kana wuxuu leeyahay kanaale, kana wuxuu leeyahay kanaale, labadii u dhexeysa. Okay, sidii marka ilmihii ninkii ayaa maalmo badan ayaa waxaa dhacday, ilaan saqiir waay, uu oynaa, ilmo waay, wax ma oga sababta uu oynaa xataa ma ogin, la ooyo lu isku ogyaa rasiga ilmaha saqiirka. Ilmihii oynaa, wuxuu leeyahay ilmahan naga aamusi, ilmahan iga aamusi, qaylada badan leh, ilmo aanan dhalin qayladiisa tabar ma u hay. Ilmihii ninka wuxuu bilaabay si ayada sheegayso inuu gacan u qaado, ayadii ay gacan u qaado. Maalin maalmaha kamid a say sheegayso baaritaanka, waxay tiri ninkayga oo ii baahday ayaa oo de ii baahday ayaa ilmihii ooyay. Markaasuu igu yidhi bay tiri soo dhawaaw, ani adiga saan ma ku wada noolaan karno, ilmahan iga qaaraji. Markaasay ku tiri see u qaarajiya, adduunka asma imaanin oo yiri haa, annagana waa ka musaafurinayna oo aniga adiga maa qaarajinayna, waa fahmsi yani, anaga adiga maa ilmahan dilayno. Markaasku no, ani ma dilaayo yiri, adaa dilaysa, adi ma dhalino haa, adi adduunkan ma keeno, Ilaahay ka sugo haa, adle qaarajino. Sidii ayay ilmaheedii ku ceejisay, saqiirka ahaa oo 5 bilood keliya ayuu jiray. Sidii ayay marka waxay rabeen in ay ilmahan ugaaga taqalusaan amase ay qaarijiyaan, ilaa waaba la dilay, meyda guriga u yaala, fadhima u yaala, ma ogtahay. Waxay rabeen inay aasaan. Okay, ilmihiiyaa la qaaday, meydkii waa la duuduubay, waxay u wadeen in ay magaalada Qaahira ay kala baxaan oo meelo tuulo iyo meelahaas ay kusoo aasaan. Laakiin Qaahira dadka jooga way yaqaaneen, markaa gaari wadatid waxay leeyihiin mamar walbo stop ayaa jirto oo boolisiin ayaa jirto oo baaraysa sida ay qof waliba amniga beledkooda ay u sugtaan. Halkii marka ayaga oo Qaahira, ilaan marka Qaahira aad kasoo baxaysid, markaa gelaysid iyo magaalooyinka downtownka, meel walba waxaa jiro stopyo lagu istaajinayo gaariga, la baarayo hawiyadaada amase sharcigaaga lagu weydiin, ajaanib iyo dalkaba haddaa u dhalatayba waa lagu weydiinaya. Okay, sidii ayaa ilmihii lagu arkay, waa lala orday xaf iyo go.
Meydaa meeshaan saaran. Markii la wareystayna waxay tiri A to Z sheekadan saana u bilaabtay, saana way ku dhammaatay. Ilmahan anaa dilay, wuxuuna igu yidhi adduunkan adaa keentay, adile ka masaafuri, sidaas ayaan ilmahayga u dilay. Naagtii waxaa lagu xukumay sijin abadi, sababtoo ah ilmahan ayay ka gashay dembi weyn, because ilmahan inay laba nin u dhexeeyaan ma ahayn. Ko waxaa loo qabsaday inay ilmahan dishay, labana waxaa loo qabsaday in ayada oo la qabo ay nin kale xariir la sameynaysay. Laba dembi ayaa isugu aaday. Sidii ayaa marka saaxiibteen Fahiima sijin mu'abad ayay ku jirta. I hope qisadan inay idin cajabisay. Waana qiso run ahaantii ku cibro qaadasho mudan. Ilaahayna ha naga badbaadiyo fitnada adduunkan. Aan ducaysano. Like fara badan iska saara, siina share garada, subscribe saarna, subscribe saar, gambaleelkan fura, dhiirigelinay noo tahay. Siina share garee, familigaaga iyo asxaabtaada la wadaag. Inta aan ku kulmeyno, fi amaanillah.